Anigu saddex caruuraan dhalay, saddexda waa agoon. Saddex caruura baa ii joogta. Ilmahayga nool waa saddex, saddexduba waa agoon. Wiilka xiran, wiilkaasaa ayeeye lahaa. Hadda waa ayeeyo, ma ahayn eedo, ma ahayn mataqaanaa ta adeer, ayeeyuu lahaan jiray. Ayeeydaas ay caawin jirtay. Qof waalid ehel u ah caruurtayda oo i garab istaaga wiilkaasaan ka arkay, ayeydiis. Allah janniya raxmo siiya Asli Muuse Faarax, Ilaahay cadaabtaa ka xoreeyo. Inta kale waana agoon, waana bila ehel. Markay weynaadeenna waatan gabadhayda ay aabbaha yeelatay, odaygii dayuuska ahaa ee daraad iiga tegey. Shala waa tii lahayd aabbaan leeyahay, waa tii lahayd. Waa dayuuskii hadda iiga tegey, waa dayuuskii habaar waalid markaan la maraayey yaa kuwa adeerada u yahay biilaayey. Waa dayuuskii inuu dhalayba aan ka warqabinin. Waa dayuuskii maalina aan meelay ku noolayd aan ogeyn. Baa dayuuskiibay waxay tiri taan dhalay waa aabbahay. Goormaa dayuusku aabba kuu noqdo? Agoon baa tahay. Marka kanna maanta xanuunsanna dayuuskii dhalaybu wuxuu lahaa aabbahay, aabbahay. Waa dayuuskii hadda iiga tegay isagoo 2 sano jira